Waxaa weeyaan oofsashadu Ilaahay oofsaday. Waxaa weeyaan shacabka kacsanna in la dejiyo, calashaan dowladduna insha Allah haddii Alla ay qanciso, wax walba oo maaragtay ifafaalaana loo jeediyo. Waxaan leeyahay qabaa'ilada aan tiriyey sida Shiidle iyo Shambare iyo Shabeelle iyo Hitir iyo Ayle iyo Saddex Cumar, qabaa'ilada la yidhaahdo, iyo Biyamaal, waxaa idin leeyahay dalka u duceeya, dalkana badbaadiya. Kuwa Jubbalandoo deganow, dalka badbaadiya, dalka badbaadiya. Dalka idinkaa leh, dalka horumarkiisuna waa idinka, waxaa dalka manaafacsanayana waa idinka. Waxaan halkan uga soo bogaadinayaa, walaalayaal, Allaha u naxariisto ninkii la dhihi jiray Sheegow, nin halyey ah oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku wada weyn yuu ahaa. Waa tacsi ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaa weeyaan oofsashadu Ilaahay oofsaday. Waxaa weeyaan shacabka kacsanna in la dejiyo, calashaan dowladduna insha Allah haddii Alla ay qanciso, wax walba oo maaragtay ifafaalaana loo jeediyo. Waxaan aada halkan ugu mahadnaqayaa qabaa'ilada sida Shiidle, Shambare, Shabeelle, Hitir iyo Ayle, Saddex Cumar, Biyamaal, intaba waanu hambalyeynayaa. Waxaa weeyaan qabaa'iladaasoo dhan waa qabaa'ilo Soomaaliyeed, waa haliyeeye Soomaaliyeed. Jubbaland bay degan yihiin, waxay degan yihiin Hiiraan bay degan yihiin. Soomaaliya calashaan waxa weeyaan xaggan Etoobiya bay gudaha ka soo galaanoo markii la yidhaahdo meeshii la dhaho, Allahu mustacaanay, Qalaafe kaba bilowba, xaggan haddaad doonta iimeyba aad. Waxa weeyaan waa niman Ilaahayna badiyey, barakeeyeyna, ummadda Soomaaliyeedna xoog u ah, ummadda Soomaaliyeedna garab taagan, ummadda Soomaaliyeedna u waxaysan. Horta waxa dhintay ee dulman waa dadkan kale. Nimankaasi waa niman shaqaysta, waa niman xamaasha, waa niman dantooda qabsada, waa niman waxaysan. Calashaan inaad dulmaysaan baad moodaysaane, ma dulmaysaan ee idinkaa dulman. Dadkani Aadan baa abuuray, Aadan baana naga wada yimid. Waxaan leeyahay qabaa'ilada aan tiriyey sida Shiidle iyo Shambare iyo Shabeelle iyo Hitir iyo Ayle iyo Saddex Cumar, qabaa'ilada la yidhaahdo, iyo Biyamaal, waxaa idin leeyahay dalka u duceeya, dalkana badbaadiya. Kuwa Jubbalandoo deganow, dalka badbaadiya, dalka badbaadiya. Dalka idinkaa leh, dalka horumarkiisuna waa idinka, waxaa dalka manaafacsanayana waa idinka. Waxaad ku tala gashaan sidaad madaxweynaha Soomaaliya ku noqon lahaydeen. Maanta wax idinka tira badan, idinka taya badanna ma jiraan. Markaan runta idiin sheego weeyaan, wax idinka tira badan oo idinka taya badan ma jiraan. Cod one man one vote waddanka Soomaaliya hadduu aada, cidna idinkama badna idinka. Waa inaad usoo istaagtaan madaxweyne Soomaaliya number one. Anaa idin taageeraya, cid kasta oo Soomaalina waa idin taageeraysaa. Dalkan wuxuu badbaadiyo u baahan yahay idinka intaad ku heshiisaan qabaa'iladiinaas, hal nina oo aqoon-yahana oo dalka u naxaya oo nabadda jecel yaa hala keeno, hala keeno. Waxaa la ogaaday qabaa'ilada aan tirinaya wax nabad ka jecel inaysan jirin, inaysan jirinba. Soomaaliya deganaanshiye, dulqaad iyo samir waxale iyagaa jira. Waxa islaynaya waa kuwan kale, waxa isbaabi'iya waa kuwan kale, waxa rogmada waa kuwan kale. Nabsigu wuxuu haysto waa iyaga markii run laga hadlo. Marka waxaa weeyaan Ilaahay nabsibax buu idin siiye nimayo. Waa inaad haddii Alla idmo dalkan idinkaana leh, idinkaana manaafacasanaya. Dowlad la'aanna wax ma soconayaan. Culimmadii ugu waaweyneedna waa idinka dhalatay, culimadii ugu waaweyneed waa idinka dhalatay, taajiriintii ugu waaweynaa baa idinka dhashay. Niman yahow, dalkan badbaadiya. Dalkan aan ka hadlaya Soomaaliya Shiidlow, dalkan badbaadi. Maanta inaad u ducaysaan baa taalla. Maanta Shiidle iyo Shambare iyo Shabeelle iyo Hitre, Hitir, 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 haa, Hitir, Ayle iyo hee saddex Cumarba, Biyamaal baa soo raaca. Qabaa'iladaasi waa inay dalka Soomaaliya waaxday ku lahaayeen ka soo muuqdaan kana soo baxaan. Ilaahayna waxaan ka filayaa inay one man vote intuu ka dhaco aad idinku la wareegtaan Soomaaliya. Waxaan ku marmaya isku hadlayaba lagu kala hadhaba, lagu kala halo. Idinkuna alliance, idinkuna isku duubnaada, alliancena yeesha. Kursiga dowladda Soomaaliya idinkaa idinka filaya inaad qabataan. Dalku maanta badbaadi u baahan yahay, dalka badbaadiya. Waxa dadka webiga jiinkiisa degan ee wax soo saar kale waa idinka iyo dhaqaalahaya. Inaad wax soo saarka keentaan baa la rabaa. Marka run laga hadlo, dalka dhinac walbaba ha noqoto ee dadka u kala raacaya ee halgamayaasha dhinac walba ka dagaalamaya waa idinka. Waa inaad dalkan u turtaan, dadkana u turtaan. Maanta waxay maraysaa qabaa'iladiina inaad waddanka badbaadisaan. Badbaadiya waddanka. Nin kaloo badbaadinaya indha kuma arko. Oo welibana kuwa Jubbaland deganow, Jubbaland badbaadiya, badbaadiya. Ninkan dalka iyo dadka wuxuu usoo wada ma jirtee, dalka badbaadiya. Haddaad ciidanka ku jirtaan iyo haddaad bannaanka joogtaan iyo haddaad meel walba ku sugantihiin, dalka badbaadiya. Oo Jubbaland dadkii u soo baxay noqda, oo Jubbada Hoose nimankii ka soo baxay noqda, oo Jubbaland xitaa madaxweyne ka noqda. Anaa idinku garab taagan haddaad noqotaan, haddaad doontaan. U diyaar garooba xaqi iyo xuquuqdaad idinku ku lahaydeen Soomaaliya. La idima yasi karo, la idimana yaraysan karo. Saami dhan baana tihiin. Walaalayaal, idinkoo mahadsanna sidaa usoo dhawaada haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaali meel kastoo joogto aad baad walaal u mahadsan tihiin. Reer Jubbaland aad baad u mahadsan tihiin. Ganacsatada nooc walboy tahay korkaan idinka ognahay. Caburiska iyo ciilka idin haya waad ka bixi doontaan insha Allah Ilahay idinkiisa haddaan iskaashanno qabaa'iladan degan Jubbaland, Shambare iyo hee Biyamaal iyo hee qabaa'ilada u badan halkan Jubbaland. Welibana inkastoo sii kala saarayna iyagoo dhan, intii degan Jubbaland waa inay Jubbaland u istaagaan. Dhegaysanina Axmed Madoobe iyo hadalkiisaba, waayo wax dana u haya. Waxaad fiirisaa adiga dadkaaga Jubbada Dhexa ku nool ee mooska waddanka soo saari jiray, ee qudaarta waddanka soo saari jiray, maxay ku nool yihiin? Dib isu fiiri adiga. Hal ninoo yara siyaasiyo isaga la yara shaqaynaya waxba ha fiirinina, laakiin dib waxaad u fiirisaa: war beeraheenni iyo wax soo saarkeenni iyo maraakiibtaan rari jirnay awayday eed ka hantiyeysan jirteen idinku, eed Soomaaliya o dhan ku haysateen? Soomaaliya markii la fiiriyo injineeradeeda waa idinka, injineeradeeda waa idinka. Marka wax kastaba ha noqoto, meel kastoo Soomaali weyn joogtaay, nimankaasi waxaa lala kaashado. Tirana iyagaa u badan, tayana iyagaa u badan. Siday dadkan kale isu dileenna isuma dilin. Aad baad walaala u mahadsantihin meel kastoo joogtaan. Falanqaynteenu maanta waa halkaas.